Qolooyinkan mucaaradka ah buuqoodii baryahan lama maqal. Ayaga laftigooda fuusto kale oo game kale oo mataqaanaa hardankii siyaasadda ahayd bay ku jiraan. Midda kale, hal kale oo aan rabaa inaan kugu daro, Qabaano, waxaa jirta in mataqaanaa international community waraaqo badan loo qoray madaxda qaarkood oo dowladda federaalka in nidaam dowlad mataqaanaa ay systemka dowladnimada ee Soomaaliya ka socda ay meel musuq iyo lagu eedeeyey, oo qaarkood fiisooyinka laga xanibay Maraykanka ku aadi lahaayeen, ay ku jiraan xildhibaano, agaasimayaal, guddoomiyaha baarlamaanka ugu horeeyo. Horta arrimahaas oo dhan baa jira, Qamanow. Marka haddii aan dood siyaasiya ka doodayno, horta wax sharci ah iyo wax mataqaanaa Soomaali wada leedahay in laga doodi karo, horta wax mataqaanaa laga doodi karo ma jiraba. Marka Soomaaliya niyahow, Ilaahay god mataqaanaa godka dheer ha ka soo bixiyo. Sistamka cadaaladda iyo wadahadalka ummadda Soomaaliyeed maalintuu yimaado baa horta dood siyaasiya laga doodi karaa, laakiinse bahasha hadda socota waa bahal hal dhinac ah. Marka Qamaana, waa kuu soo celiyay, odayaashana soo dhawaada.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cumar Daacadna waa salaamaya, soo dhow inaadeer. Qodobadan aynu kuwii badnaay oo dhan waa saddex qodob keliyaynu kusoo koobaynaa. Qabsashada meesha la yidhaahdo, magaceeda igu adag meesha, South East.
My South West waa la dhahaa, South West, Koonfur Galbeed.
South West, ha, Koonfur Galbeed. Iyo ninka tegay maanta oo ku magacaaban dowladda Soomaaliya ugu magacaaban xuduudaha iyo doorashooyinka, wuxuu sheegay in laga qabanayo 11 degmo doorashooyin isa saaran. Ma dhici kartaa? Mase ku qanci doonaan beelaha degan meeshaas? Nabadi ma ka imaan kartaa inta ka horeysa inta aan Xasan, waa madaxweynaha Soomaaliya, uusan ka dhicin mandateku? Waa qodob. Qodobka kale, maxay saamayn oo ku yeelan kartaa meesha Jubbaland in oo laleeyahay ay qolyaha dowladda muxaafidka u ahi ay leeyihiin halkan iyadaa waxaa soo dhowaatay qabashada gobolka Gedo oo ugu weyn gobolka gobolada ay xukunto amaba ay ku magacaaban tahay Jubbaland, waxyeello ma u geysan kartaa? Qodobka saddexaadna waxa weeyaan wariyaha xidhan oo ku xidhan 11-ka cashar Laascaanood oo ay leeyihiin ururka Neja wuxuu xidhan yahay madaxweynaha Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dastuurkeedu ma wuxuu dhigayaa qofku intuu doono in la baari karo, xidhnaan karo, mise wuxuu dhigayaa in qofka in 24 sac gudahood lagu xukumo 100%? Waana idin salaamayaa, soo dhowaada. Aabbahu soo dhow, qaado. Layma maqla miya?
Toosa.
Qamanow.
Aabuu ma joogaan u malayn. Aabuu ma joogo. Cumar Daacado sii daa mar, waa mashquul baan u malayn.
Jaalakooshin ma u dhiibto Jaalakooshin, madaxweynihii hore Soomaaliya.
Wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, waa qodobadoo dhan wuu ka hadlay. Haddaad rabto inaad mar labaad.
Hal qof iga hormari.
Waayahay, Jaalakooshin, maadaama in badan la socotay, bal ku laaba adigu si dadkuna u fahmaan wax.
Ha, maya, horta waxa weeye Soomaaliya wax badan falaqeeyey. Iyagu horta arrinta hadda Koonfur Galbeed waan kuu sheegay. Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud siduu moodayey iyo siday ku noqotay horta labay kala tahay. Maanta shan buu wuxuu joogaa Koonfur Galbeed, Baydhabo buu joogaa. Waa 5 maalmood waa wuxuu joogaa hadda Koonfur Galbeed, sidaan jecla haddaan qaldanayn. 5ta maalmood uu joogo Koonfur Galbeedna wuxuu heshiis siin karin la'yahay odayaashii dhaqanka ah oo asiga uu kala fogeeyey iyo dadkii deegaanka. Waa mid. Midda labaadna waxay tahay shan nin ama lix nin ku dhowaad oo asiga xisbigiisa ka tirsan JSP, dhammaantood waa musharaxiin weeye. Dhammaantood wuxuu ka ballan qaaday nin kastaba inuu ka dhigi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ayagana xaggaasaa qoorta la iskula jiraa, wixna waa hal kursi. Ayagana dee hadday dhowr xisbi ka tirsanaan lahaayeen oo kale, wuxuu dhilahaa nin kastaba nasiibkiisa iyo ninkay reerka soo doortaan. Laakiin wuxuu haddana hal xisbi bay ka tirsan yihiin. U fiirso, madaxa nafuran waa xisbiga JSP, gudoomiyihii golaha shacabka waa xisbiga JSP, kuwii kale waa Mukhtaar Robow waa xisbiga JSP. Dhammaantood marka xisbigay ka wada tirsan yihiin, dhammaantoodna kursigii bay rabaan. Xasan haddii mid loo diido, midka kaleeto waxay ku tahay nabar bay ku tahay asaga. Mid hadduu yidhahdo midkaas baan qaatay, midkii kale baa nabar ku noqonaya. Waa hadda 5 maalmood wuxuu u joogay wey meesha Baydhabo oo ilaa hadda uu go'aan uu gaari la'yahay qofka xisbigiisa waxa weeye u tartamaya.
Oo xisbigiisa Koonfur Galbeed tartamaya. Xisbiyada kale ma aaminsana inay wax heli karaan. Nin kasta wuxuu xisbiga JSP uu degan yahay waxay tahay, nin kasta wuxuu aaminsan yahay inuu xisbi kale hadduu galo ama xisbi kale uu ka tirsan yahay inuusan noqon karin maamul goboleed, inuusan noqon karin madaxweynaha Koonfur Galbeed. Bes waa inuu xisbiga JSP ka tirsan yahay. Xisbiga JSP na hal nin baa musharax u noqon karo, ilaa lixna uma noqon karto musharax. Waa mid. Marka Xasan dhibaatada haysata waxay tahay
Madaxa Nafran baa xisbiga JSP ka mid ah, Jaalo, isaga keligiisa ka mid ah dadka ordaya.
Soomaaliya, adoo mahadsan, ha ka caawinin, ha dhammaysto Jaale, dabeedna aan wareejino waa
Magaca la furan keliya kama aha. Gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu ka tirsan yahay xisbiga JSP. Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu ka tirsan yahay xisbiga JSP. Sidaan ogsoonahay kolley wixii qaldanna ummadda kaleba sixi doonta, laakiin anigu sidaan arkayay ayagoo calanka wata, ayagoo oo waxa weeye shirweynihii qaybka ah baan arkayay dhammaantood. Marka xaggaas dhibaata ka haysata Xasan waa mid. Arrinta Xasan marka aan usoo noqdo doorashooyinka, Xasan asiga naftiisa, sida markii hore kuu sheegay Qaraabo, hadalkiisa iyo muuqaaladiisa in la hordhigabaa madaxweynuhu fiican hadduu caafimaad qabo weeye. Hadduusan caafimaad qabin, anigu waxaan qabaa in dhalinyarada la shaqaysa ee gacyara u ah inay dhakhtar caafimaad geeyaan ama xabab ha geeyaan ama meel kale ha geeyaan. Sababta sida soo lahaa waxay tahay, doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho doorasho isku sidkan ma ahayn. Haddii aan tiisa u raacno, doorashada ka dhacday gobolka Banaadir doorasho boob iyo dhac ku salaysan baa ahayd. Markii sida kale loo fiiriyana ma ahayn doorasho isku sidkana. Doorasho waxay ahayd golaha deegaanka keliya laga qabtay bay ahayd magaalada Muqdisho, oo ilaa hadda lama dooran gudoomiyihii golaha baarlamaanka, gudoomiyihii gobolka Banaadir lama dooran, iyo guddoomiyaashii degmooyinka oo weli ilaa hadda lama dooran. Midda uu ka rabana Baydhabo uu ka rabo, uu ka rabo Hirshabelle ka rabo, uu ka rabo Galmudugna uu ka rabo, waa mid isku sidkan oo wax dhan baa hal mar ay dhacaysa 5 daqiiqo, tii Lafta Gareen oo kale ah. U fiirso, waa doorashada uu rabo mid isku sidkan markuu kuleeyahay, waa doorasho tii Lafta Gareen waxba aan maamin oo saacadaha ahayd. Tan waxaa rabaa doorasho qofkii cod ah iyadoo ah inaa 2 maalmood lagu soo gabagabeeyo, oo ayaga dhan 24 saacadood lagu soo gabagabeeyo ama 28 saacadood, afar muxuu ahay, 48 saacadood lagu soo gabagabeeyo. Marka tii Muqdisho ka dhacday wuxuu yidhi tii Muqdisho ka dhacdo kalaa rabaa inay ka dhacdo Baydhabo. Waa hadda hadalkiisa shalay ku jirtay haddaanan qaldanayn. Hadda labada doorashona waa laba doorasho kala duwan. Madaxweynuhu marka asiga naftigiisa wuxuu asiga rabana ma garanayo, wuxuu ummadda u jideynayana ma garanayo, wuxuu ka shaqaynayana ma yaqaan. Wuxuu rabaan keliya waxay tahay waa boob un iyo waxa weye in ummadda Soomaaliyeed siduu hadda Baydhabo u kala dhigay colaadda iyo dhibaatada u kala dhigay oo kala shakiga ugu dhexgeliyey, inuu ummadda Soomaaliyeed u dhexgeliyo, meel kastana dagaal uu ka qarxiyo. Muhiimadiisu waa intaa. Ma ku guuleysan doonaa marka fikirkiisa iyo asaga wuxuu rabo? Anigu Jaale Kooshin ahaan markaa fikir ka dhiibto, kuma guuleysanayo wuxuu ka shaqaynayo, sababtoo maba garanayo wuxuu ka shaqaynayo. Wuxuu hadda ku jiran waa riyi baan dhihi karaa. Runtana waa midda loo laabanayo xaqiiqada dhabta ah, wixii 33, 39 maalmood wixii ka dambeeya oo xaqiiqada loo laaban doonaa, oo waxa weye cooskii jira lama huraan weeye. Marka aniga waxaan leeyahay waqtina ummadda ha iska gelin, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeedna wax kale uu qabo ummadda Soomaaliyeed inta yar uu ku hartay wax badan uu qabo.
Jaalo, adoo mahadsan, waxaad kusoo qodobkan qodobkan maxay u dhimaysaa qabsashada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay Koonfur Galbeed, Koonfur Bari, Koonfur Galbeed, maxay u dhimi kartaa sida Ha.
Marka Jubbaland maxay dhigaysaa? Ha, nin horta Jubbaland waxba uma dhimi karto baan anigu aaminsanahay. Xasan iska daa Kismaayo uu tagay, xataa gobolka Gedo ciidanka qayb kamida uu joogo, ciidanka xoogga iyo sidoo kale ciidanka deegaanku ay joogaan, sideedda degmadoona Xasan wada joogin. Oo hadda Doolo oo kale waxaa ka taliya maamulka Xumeeyo baa ka taliya. Degmooyin kaleeto ay ka mid tahay degmada maaragtay Ceelqowna, isaga waxaa ka taliya bahalkii ninka la yiraahdo Axmed Madoobe. Degmooyin kaleeto badanna waxaa ka taliya weli Laaluuq iyo bahalka haddii aan eegno waxaa jooga Axmed Madoobe baa jooga tiimkiisa. Marka gobolkii Gedo una gacanta ku wadahay horta Xasan Iska daa inuu hadda Kismaayo tago. Waxay ku kala duwan yihiin Koonfur Galbeed iyo Kismaayona, labada nin oo hogaanka ka bay ku kala duwan yihiin. Ninna wuxuu taagan yahay, "War anigu meed anoo soo watay baa soo galay oo meed anoo wata unbaa ka bixi, waa haddaa Axmed Madoobe," oo wuxuu diyaar u yahay inuu ku dhex dagaalamo Kismaayo, hadday doonto ha burburto, hadday doonto ha noqoto maaragtay Maraykanka qansa ha noqoto, wuxuu diyaar u yahay inuu ku dagaalamo. Ninna dadkiisii deegaankiisa u turayoo waqtigii ugu dambeeyay go'aan qaatay, wuuna iskaga tegey. Nina waa jahbada, wuxuu rabaa inuu ku dagaalamo. Taasina ku kala duwan yihiin baa isleeyahay anigu Kismaayo iyo maaragtay Baydhabo. Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan salaamayaa Dalmar Sool iyo online iyo dadka guul Soomaali guul, waan kulligii waan salaamaya. Marka saad usoo kala horreyseen baan idiin siin doonaa, falanqadana waa idinku soo celin doonaa dabcan. Saddex qodob keliyaan kala soo hadhay falanqada. Ninka u magaca waa idinka gaargaarsiinayaa. Ninka ugu magacaaban Soomaaliya xuduudaha iyo doorashooyinka wuxuu ku sugan yahay Baydhabo. Wuxuu sheegay in 28-ka bisha afraad uu ka qaban doono doorasho isa saar ah oo wada socota. Idinkaa falanqayn doona isa saarka waxa isa saaran ma hirgeli kartaa? Waa kow. Ma runbaa Daynuunay oo ay nimanka yaryar gacanta ku hayeen in xoog lagu baneeyey oo ciidamada Soomaaliya ay gacanta ku baneeyeen? Qodobka kale waxa weeyaan, maxay u dhimi kartaa ku duulitaanka Jubbaland qabsashada gacan ku haynta South East amaba Koonfur Galbeed? Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, weriye waxaa jira xidhan 11 casho oo ku xidhan magaalada Laascaanood, waa maamulka Waqooyi Bariye. Qolada neja oo ururka saxaafiyiintuna waxay sheegeen in markay la xidhiidheen laamaha ammaanka ay yidhaahdeen wuxuu u xidhan yahay madaxweynaha Waqooyi Bari. Taa iyada qodobkaasa noogu soo dambayn. Waxaanu iska reebnay Iiraan falanqayntii adduunka oo dhan. Marka Soomaaliyanu kusoo koobnay qodobada weeye. Soo dhowaada. Cumarow, bal ku soo dhowow. Waxaana soo dhoweynayaa Dalmar Sool iyo online iyo guul Soomaali guul iyo kulligiina waad qaadan doontaan dooda, xataa Soomaali oo isagu hadlay. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta doorashada Baydhaba laga qabanayo iyo qabsashada Xasan, horta qabsada Xasan waxaan ka leeyahay, qabsada Xasan wax kama duwana tii Caydiid iyo Xuseen Caydiid baanu arkaano. Waxa ay kaga duwan tahay ma jirto. Maadaama wuxu aysan sharciyad ku jirin oo sharciyadda gacanta lagu qaatay oo aan nidaam ka jirin, kama duwana. Doorashada laga qabanayana tii Lafta Gareen kama duwana. Waxaa fiican qofku inuu waaqiciga dhabtaa ka hadlo. Wuxuu haddaysan nidaam ku socon oo sharciyad ku socon oo qawaaniin ku soconna, khalalaadkooda iyo dhibtooda kama dhammaata. 28-kan waxaan ku qabanayaa doorasho. 4 sanuu ag fadhiyey, afartaasna ag fadhiya, Lafta Gareen ag fadhiya, doorashada lagu qaban waayey baa waxaan ku qabanayaa 28 ama 24-taa waxaan kaga qabanayaa doorasho Koonfur Galbeed. Dee horta waa iska shimbrow heesa calaashaan, waa afar tuula intii la geeyo kuraasi la yidhaahdo hebel baa soo wacay, waa nin dooran doorta, maxaa noo tirahay? Waa intii uun loo diidayey ninkii la oran jiray magaciisa Lafta Gareen. Wax dhifarati oo dhexaysa ma jiraan, dadkaana madaxa laysu geliyado. Hadda ciidamadii Koonfur Galbeed iyo waxooda meel la oran jiray oo Dhiigle miyaa lagu yidhahda, oo u dhaxaysa Luuq iyo Dhuusan, maxaa la oran jiray, iyo Baydhabo bay fadhiyaan dhowr kale iyagoo gaaraya. Shacabkii way iska soo horjeedaan, beelihii waa madaxa laysu geliyey. Doorashaan ka qabanaya. Doorashada waxaa ka horeysa in heshiis lagu yahay. Doorashada waxaa ka horeysa deegaanku inuu amni yahay. Waxaa ka hadlayay guddoom, maxaa la oran jiray, afhayeenka Lafta Garre inta ka hor xilligii la oran jiray Etoobiya waa cadowgeen. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed waa 18 degmo. 18-ka degme buu yidhi, lix ka mida buu yidhi Al-Shabaab baa haysta. Gobol dhamna wuxuu yidhi wuuna saaran yahay oo la yidhahdo Bu'aale, ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa caasimadii la haysta buu yidhi. Markii lix laga saaro, 12 baa soo hara. 12-ka soo hara buu yidhi, oo aanu soo harna buu yidhi, oo soo hara buu yidhi, waxaa afar ka mida gacanta ku haya buu annaga iyo dowladda buu, inta kalena Etoobiya gacanta ku haysa buu. Sidee baanu Etoobiya uga maaranaa buu yidhi. Habeenkaa doodaa ninkii joogay ama ka qayb qaadanayay ayaa xasuustee, waxaa lagu qabanayay sbaceka, waxaana doodaa ka qayb qaadanaya Fiqi nin la yidhaahdo oo markaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Si fiican baa kelmadiis u xasuustaa. Dad baa wixiise Itoobiyaanka u daba ordayeen buu yidhi, ayay buugaag qoreen markay dhimanayeen, isagoo ula socda Cabdullahi Yuusuf.
Buugaag qoreen markii dhimanayay.
Fiiri, waa ninkii dhammaa ee wasiirka arrimaha dibadda marka ahaa. Marka kama duwana inadeer sheekada tana tii oo kale weeye. Marka iyadoo sida ay tahay dadkii is haystaan ayaan doorasho laga qabanaya. Galmudugna hadda way kasoo horjeedaa hadaad la socon kari. Taas waxaan u arkaa shimbirow heesa doorashadii Xasan oo ka qabtay Xamar oo kale waad la socotaan. Shalay maana daraad tii ka hores ahayd waxay dheheen 390 baa la dhaarinaya oo soo baxay. Guddoomiyaashii gobolladana degmooyinkana waxaa soo magacaabay Mungaabo. Mungaabona waa maayarka Muqdisho, waana guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaasaa horta inuu ku filan. Taa horta halkaasaan oga tegayaa inadeer macaane waa nin dooran dooramayna, waa durbaan la garaacay. Meesha lagu tegi doonana waanu sugi doonaa. Nin la odhan jiray Jaamac Kadiye oo adeerkay ahaa, Ilaahay janno iyo raxmaha ka waraabiye, ayaa gabay cajiib oo waxaa ku jirtay: inkastoo rag wada suuban iyo culummo loo saaro ama saynisyahan faaliya iyo suxufi loo yeelo, sankuneefle abidkii ma kara inay sanceeyaanoo waxbaa soconaya oo salag leh oo weysiloon tahay. Ee ninkii nabadda saacidahaya oo saxar ka dhowrahaya iyo kii sifaad gelinaya ee sun uu walaaqahaya, ninba waxay ku soorto iyo wuxuu saami ugu yeesho, bal taariikhdu waxay suubisiyo saadamaa dhowro, bal waxaa ka soo baxa aanu aragnayo jahawareerka. Halkaasaanu taa uga tegayaa. Waxaa ii soo haray Laascaanood weriyaha ku xidhan. Waxaan isleeyahayba haddiiba laga hadlayo oo laleeyahay nin baa xiran oo madaxweyne ama u xiran ama qof kale u xiran, inay meesha cadaalad ka jidho. Marba haddiiba lagaba hadlayo ninka 11 bari xiran oo laleeyahay waa laga hadlayaa, aniga waxaan isleeyahay meesha cadaalad baa ka jirta haddaynu nahay Africa, because Kismaayo fiiriya, Muqdisho fiiriya. Calaashaan markaynu caasimadeenna iyo Kismaayo fiirno, taas inaynu ka hadalna ma ahan. Kama duwana Muqdisho, kama duwana Jaamac Cali Jaamicii 13-ka sane Maxamed Siyaad Barre u xirnaa. Ma faham riyaaltaa laga hadla. Marka waxaan isleeyahay taasi wax weyn ma aha haddiiba lagaba hadlayaba oo laleeyahay nin baa xiran ee muxuu ku xiran yahay. Waxaan isleeyahay wuu soo baxaya, wax kastaa lagu xirtay. Laakiin Soomaaliya waa meel dhimatay, nin walbana ninkii doono iska xirto. Laakiin waxaan isleeyahay meeshaas waa meelaha ugu rono weli dhaqankii iyo damiirkii Soomaalinimada iyo cadaaladii baa ku dambaysa, meelaha ay ku dambaysay ka mid. Hadda Kismaayo kale xildhibaan baa 2 sana ku xiran, ismaa xataa ku xiran. Muqdisho gabar xildhibaanadu begadi miya xilliga Sheekh Shariifa 4 sano xiran. Marka waxaan leenahay taa horta xaggeena ka dhiga, toodaba ka saara. Taana waxaan uga jawaabayaa qodobkaas oo halkaasaan dhigaya. Waxaa la yidhaahdaa Daynuuley baa la qabta. Horta Daynuuley waxay u jirtaa Baydhabo 20 kilomitr baa lagu yiri. Marka Daynuuleyda maanta la xoreynayo oo diyaaradaha lagu duqaynayo 4ta sano aan la xarayn, taasi waxay caddaynaysa inaan Al-Shabaab lala dagaalamayn, Al-Shabaabna Xasan korinayay. Daynuuley da la furay waxaa ka dhow in la furo Warshiikh iyo meeshii la oran jiray Afgooye oo ay Al-Shabaab fadhiyaan oo caasimadda u muuqata, haddii dowladnimo iyo system iyo nidaam laga hadlayo. Taana halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay Al-Shabaab Daynuuley laga xareynaya ma jiree, Xasan ayaa Al-Shabaab ah. Markuu Baydhaba kusoo duulayay, ilaa Baydhaba ilaa Xamar lug buu ku soo maray, weliba muddo kooban. Warta Shiikh iyo Afgooye iyo meeshii la oran jiray afarta janaal miyaa la oran jiray buundana lama tegi karo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha maskixiyan markaad dib ugu laabatid aad la cajabaysid. Inta ka hor baan dib waxaan usoo xasustay nin la oran jiray Qarja ayaa maalin laba hadlaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya xalkeedu ma dhoweeyo. Waxaa rajiis garayseen buu yidhi 47,000 international army ah oo wuxuu yidhi beesha caalamka inuu ku taageerto ama Afrikaanka oo dhaqaal lagu baxsho oo birta culus oo nooc walbaa wato iyo 70,000 oo ciidan Soomaaliyeed baa diwaan gashan buu yidhi. Afgooyaan lama tegi karo, Siinka Dheerin lama tegi karo, Muqdishona waa kala xirantahay. Tan rawaayad kalea ku jirtee dadka deegaanka fadhiyo buu yidhi danihiina ka tashada. Waxaan marka ogadan leeyahay Daynuuley baa la xoreeyey ee afarta buundo iyo af.